Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha lowdilhaantiinba meel kastoo aad joogtaan, halkani waa xarunta guud ee telefishinka caalamiga ee Saab uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaa lasoo gaadhay amintaan idiin soo gudbin jirnay war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay. Warkana waxa uu diyaaradu la socodsiin doonaa, haddii Allah wadalidmo, anigoo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Fantastiga. Qodobada, daawadayaal, wararkan idiin hayna kuwa ugu doorka roona waxaa ka mid ah: madaxweynaha dalka Jabuuti iyo wafdi uu hogaaminaya maanta kusoo laabtay magaalada Jabuuti kadib markii ay ka qayb galeen shirkii Midowga Afrika ee lagu soo gebagabeeyey magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad lagu daafurayey shirkadda duulimaadyada caalamiga ee Arabia oo iyadu duulimaadyadeedii ugu horreeyey ka bilaabaysa gudaha Somaliland. Xukuumadda Somalilandna waxay sheegtay inay dib u dhigeen shirkii Somaliland iyo maamulka Khaatimo uga furmi lahaa 10-ka bishan inay ku guda jirno. Xisbiga Kulmiye ayaa maanta magaalada Hargeysa waxa uu kulan hadhmo sharafeeda ugu sameeyey qaar ka mida warbaahinta ka howlgasha gudaha dalka. Xarunta shirkadda isgaadhsiinta Hormuud Telecom ee magaalada Beledweyne ayaa ciidamada ammaanka ee magaaladaasi ay albaabada u laabeen. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddan ayaa xilkii u kala wareejiyey guddoomiyihii hore ee gobolka Maroodijeex ee xisbigaasi iyo guddoomiyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay. Daawadayaal, kuwaas waxayn qaar ka mida qodobada wararkeena ugu door koron. Haatana kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan.